Badbaadiya anugu aaga yaqaanaa meesha, badbaadiyaha qaranka Dr. Xuseen Hey baa la yihahdaa. Odayaashii ayaantii horena meeshaas ka hadlayay baan ahay inay maalinkii loo magacaabay. Marka soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay booqashadaada ee weliba adoo maanta yimid inaad xataa adoon hoynin aad dibba noo timid.
Maya, waa la ii sheegay saas.
Haa, maasha Allah. Marka waan isku leenahay, waan ku faraxsannahay, waan kusoo dhaweynaynaa, waan garab taagannahay. Badbaadiya anugu aaga yaqaanaa meesha, badbaadiyaha qaranka isagoo liicay oo meel khatara ka inaad badbaadisay baa loo aragsan yahay. Ilaa haddana bartii bay maraysaa, bartii shalay bay maraysaa. Haa, bartii bay maraysaa maantana. Ilaahay haynoo badbaadiya maantana. Waan ku faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku taageersannahay, garabkaagaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan aaminsannahay qofka ugu mudan ee sanadkan musharaxiinta ku jira inaad tahay. Hiil iyo hobaa kula garab taagannahay.
Taas waa inta loo baahan yahay.
Hiil iyo hobaa kula garab taagannahay. Soo dhawow, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wajazaaka Allahu khayran khayran jazaa.
Ayadii horena halkaanay ka bilaabatay, tan labaadna halkaanay ka bilaabanaysaa. Dalkan waa la badbaadinayaa insha Allah. Oo Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteen annagoo nabad qabno oo waddanka inoo hagaago inaan kulan kan ka fiican mustaqbalkan isugu imaano.